Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Fana iyo wargeyska Cityba, ku soo dhowaada qodobkeenna maantoon ku soo qaadanayno warshad laga hirgeliyey magaalada Diridhabe, gaar ahaan xaafadda Booran, gaar ahaan qaybta warshadaha, oo maanta uu xadhiga ka jaray duqa ismaamulka Diridhabe, Mudane Khadiir Jowhar, islamarkaasina warshadaasi ay tahay mid soo saari doonta noocyada kala duwan ee qalam ranjiyada ee lagu qurxiyo guryaha. Haddaba warshadan oo la asaasay sannadkii 2008-dii waxay dadaal xooggan u gashay sidii ay uga qayb qaadan lahayd howlaheeda horumarineed ee u yegleen lahayd warshaddan, iyadoo gebagabadiina ay ku guulaysatay warshaddan oo soo saari karta in ka badan 20,000 oo litir oo ranjiya, islamarkaasina wax weyn ka tari doontaa baahida ka jirta deegaanada deriska sida deegaanka Soomaalida ee deegaanka Oromiya. Waxaana fursado shaqo ka helay dad ka badan 150 qof oo dhallinyaro ah oo ku nool deegaanka ismaamulka Diridhabe. Warshaddan waxa ay soo saari doontaa noocyada kala duwan ee ranjiga ee lagu qurxiyo guryaha, iyadoo qaybna ka qaadan doontaa in laga kaaftoomo waxyaalihii dibadda laga keeni jiray hadda ka hor. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay oo xadhigga ka jaray duqa ismaamulka Diridhabe, Mudane Khadiir Jowhar, wuxuuna sheegay in warshaddan ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada deriska, gaar ahaan magaalada Diridhabe.
ድሬዳዋ አስተዳደር እንዲህ አይነት ፋብሪካዎች ሲከፈቱ አንደኛ ለአካባቢው ማቴሪያሎችን ወይም የተለያዩ ቀለሞችን በአጭሩ ወይም ርቀት ሳትሄድ የምታገኝበት አማራጮችን የምታገኝበት ነው። ሁለተኛው ለወጣቶች የስራ እድል የመፍጠር ነው። ሶስተኛው ደግሞ አስተዳደሩ ላይ ለሚሳተፉ በልማትም በተለያዩትም ደግሞ እነሱም ማሳያ መሆን የሚችሉ ድርጅቶች ናቸውና ከዚህ ጋር ተያይዞ እንግዲህ ያው ድሬዳዋ አስተዳደር እንደሚታወቀው ዘንድሮ ላይ ነው ገና free trade zone ተብሎ የተሰየመው። Import export ላይም ትልቅ ጠቀሜታም ስላለው አሁን እነሱ የውጭ ምንዛሪያቸውም ወይም አጠቃላይ ጥሬ እቃዎችን ከውጭም ሲያስመጡ ሌላ ቦታ አይደለም፣ እዚሁ ድሬዳዋ free trade zone ላይ አውርዶ ከዛው መውሰድ የሚችሉበት ነውና የእንግልት የሚሆኑባቸው ወይም ለተለያዩ ወጪ የሚያወጡበትን ሌላ ቦታ ሄዶ እዚሁ በአካባቢያቸው ጠብቆ የሚወስዱበትም ስለሆነ ይህ ትልቅ opportunity ነው ያለው ብዬ ነው የማስበው።
Duqa ismaamulka Diridhabe, Mudane Khadiir Jowhar, waxa uu sheegay in warshadan ay saddex arrimood ka qayb qaadanayso. Ta ugu horeysa in ay qayb lixaadla ka qaadanayso ranjiyadii iyo sidoo kale waxyaalaha qurxinta qayb lixaadla ka qaadanayo hadda ka hor loo doonan jiray meelo dhaadheer, in bulshada Diridhabe iyo deegaanada deriskuba ay si fudud ku helaan. Sidoo kale inay fursado shaqo u abuurto dhallinyarada camal la-aanta haysataa. Waxayna sidoo kale uu sheegay inay hormood u tahay shirkadaha ka qayb qaadanaya horumarka iyo dhismaha magaalada Diridhabe, maadaama Diridhabe ay tahay xarunta warshadaha oo loo aqoonsaday inay noqotay ganacsiga xorta oo wax laga dhoofiyo waxna laga soo dejiyo. Sidoo kale warshadan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay madaxa xafiiska dhismaha iyo sidoo kale guryeynta ismaamulka Diridhabe, Injineer Jamaal, oo isna nooga warbixinaya guud ahaan faa'iidada ay leedahay warshadan.
SRTV, warshadan aan maanta aan xadhiga ka jarayno waa Khuzeyma, warshadda qalin maaragtay ranjiyada guryaha iyo maaragtay birahaba loo isticmaalaya samaynaysa, waana qayb ka mid ah loogu talagalay barnaamijyada maaragtay import substitution lagu samaynayo, sababtoo waxyaabaha dibadda ka imanaya in waddanka gudihiisa wax soo saarka la kordhiyo si looga kaaftoomo waxyaabaha dibadda laga keenayo, qaybta dhismaha welibana. Warshadani waxaa la aasaasay 2008-dii, markaasay bilaabeen bay ahayd, ilaa muddo 4 sano laga joogo ayay ku hawli jireen bay ahayd. Maanta dhammaystirkan waxaa ku baxda lacag 200 milyan ah. Dhalinyaro magaalada oo dhalatay oo dadaal weyn usoo gelisay maaragtay inay ka qayb qaataan horumarka magaalada ayay ka mid tahay. Markay si buuxda warshadda u hawlgasho, maalintii waxay soo saari kartaa ilaa 20 milyan oo 20,000 oo liter oo macnaha ranjigaasa oo kala duwan, ka biyaha, ka saliidda iyo kani biraha loogu talagalay, daxalka iyo waxaas iyo biraha loogu talagalay. Marka waxay gaadhsiin kartaa deegaanka maaragtay qaybtan Oromia, ismaamulka Soomaalida, gobolka City oo kale iyo maaragtay meelaha loo baahan yahay oo kale, iyagoo magaaladan uga faa'iideynaya.
Waxyaabaha waxa ilaa iyo ilaa hadda shaqa abuur waxaa loo sameeyey ilaa 150 dhalinyaro ayaa oo magaalada u dhashay iyo meelaha deegaanka u dhashay. Marka muhiimadda ay u leedahay waxa wajaan in laga kaaftoomo waxyaabihii dibadda laga keenayay, especially qaybta dhismaha, waayo waxaad og tahay in qiimuhu maaragtay si lama filaana uu kolba kolkoo si dambe usii kordhayo, iyadoo arrimaha dhismayaasha badan ay ku xidhan yihiin wax dibadda laga keenaya. Marka wixii dibadda si looga kaaftoomo, sidii cududda wax soo saarka iyo aqoonta iyo kartida loo aqoonsiga kartida iyo aqoonta loo kordhiyo iyo garaadka maaragtay waddanka, waxay ka qayb qaadanaysaa waxyaabaha maaragtay soo saarka ee isku filaanshaha in laga gaaro u baahan ee qaybta dhismaha ayay ka mid tahay. Marka waa qayb ka mid ah oo muhiim ah, sababtoo ah qaybta finishinga iyo qaybta maaragtay dhismaha dhamaystirkiisa, quruxdiisa, bilicdii iyo waxaas oo dhan waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay wax soo saarka loogu baahan yahay. Gaar ahaana imika waxaanu arkaynay processka waxaa ku jira ranjiga macnaa midab ahaan loogu talagalay in ismaamulka Dirra badan ay isticmaalaan, dadkeena isticmaalaan, khaasataan lowlandiga intan hoose. Marka brandi aan iska leenahay baa jirta oo aan ku caanbaxnay, sida rajiyada qaarkood ah oo meelaha maaragtay cimiladu ay sira bedeshay, kuleelku ku yara badan yahay oo kale magaalada iyo nawaaxigeeda, waxyaaba maaragtay qalimaan maaragtay kuleylka iyo qaboobahaba oo dul qaadan karayo oo muddadii loogu talagalay inay adeegga bixiye ay sii jiraan, bilicdiina ayna ka xumaan ama dayactir aan u baahan oo kale, intaa inay raagaan qaabkii loogu sameynayay processkii ku jiraan. Marka qayb bay ka qaadanaysaa in dhaqaalaha, shaqa abuurka, in wixii maaragtay banaanka laga keeni lahaa dibadda ee u baahnaa lacagaha dollarka oo kale, si cududa maaragtay iyo wax soo saarka loo kordhiyo waddanka gudihiisa. Waxayna ka mid tahay barnaamijyada loo dejiyey muddada 10-ka sanaa in laga kaaftoomo wix dibadda laga keeno, in isku filnaansho la gaaro, dabeedna isku filnaanshaha dabeed la gaarsiiyo gobollada maaragtay dowladahan jariska nahay iyo maaragtay loo banaanka loo diri lahaa hadii la yidhahdo. Aad baan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka ka soo qayb galay munaasibadan ama ka faa'iideysanaya warshadan ayaanu waraysi la yeelanay oo sheegay inay warshadan ay baahi weyn u qabeen, islamarkaasina ay kor u qaadi karto dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana watacaala. Magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekiye. Waxaan ka imid caasimadda dowlad deegaanka, magaalada Jijiga. Waxaanan kasoo qayb galay xadhigka jarkan shirkaddan ranjiga ee Zema oo ay igu marti qaadeen. Marka kolley aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaanan aad madaragtay u rajeynayaa in ay shirkaddani madaragtay ay kusoo kordhin doonto dalka iyo deegaanadaba madaragtay ay ranji fiican oo tayo leh oo qiimo fiican leh, baahiyihii loo qabay ranjigana insha Allah inay maaragtay ay wax badan ka qaban doonto ayaan aad u rajeynayaa. Marka iyo qaybtan welibana sicir bararka iyo hadda maaragtay ranjiga iyo alaabaha lamidka ah, iyadana inay insha Allahu tacaala wax ka qabato oo ay ka qayb qaadato ayaan aad u rajeynaya insha Allah. Waad mahadsantahay.
Warshadan soo saaraysa ranjiyada ayaa waxay markii u horeysay ranjiyada ay soo saarayso ay ku caawisay goob lagu xanaanayo dadka waaweyn oo ka jira magaalada Diridhabe oo lagu magacaabo Daawid. Dhismahaasi oo ay si bilaash ugu marinayaan, islamarkaasina ay tusaale ugu noqonayaan sida ay uga qayb qaadanayaan taageerada iyo sidoo kale howlaha horumarka ee ka socda magaalada. Warshadan ayaa waxaa sidoo kale mas-uuliyiintu soo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan iyo siday wax soo saarkeeda usoo saarayso noocyada kala duwan, taasoo mas-uuliyiinta Diridhabe ugu horeeya duqa iyo ku-xigeenka Xarbi Buux ay soo indhaindheeyeen. Gebagabadii munaasibadan xadhig jarkana waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey hay-adihii iyo sidoo kale xafiisadii kaalmaha fiican ka qaadatay ee taageerada iyo taakulaynta la garab taagnaa warshadan laga hirgeliyey ranjiga ee loogu magac daray Zema oo soo saari doonta ranjiyada kala duwan. Waxaana gabagabadii munaasabadaasi shahaado sharafna la guddoonsiiyey xafiisadii kala duwanaa ee ismaamulka Diridhabe. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo fadlan haddaad nagu cusubtahay like iyo subscribe hanaga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogaysaa. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.